Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiinba meel walba aad daafaha dunida naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Oromia Media Network. Daawadayaal, qodobada aanu maanta barnaamijkeena aan ku falanqeynayno, sidaad horaa nooga barateen, isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya guud ahaan ayaanu ku falanqeynaynaa iyo deegaanadaba. Daawadayaal, qodobadeena maanta aanu kusoo qaadanayno, sida aan horaan idiin sheegay, xaaladda guud ee deegaanka dalka Etoobiya iyo deegaamada ayaanu falanqeynaynaa. Barnaamijkana waxaa maanta marti inoogu ahaa oo halkaa diyaar idinkugu ahaa arrimahaasi inay idiin falanqeeyaan oo idin kala dhigdhigaan ragaan is leeyahay ee khubara arrintaasi wax badan bay kala socdaan xaaladda guud ee dalka Etoobiya, isbedelada ka dhacay dalka Etoobiya iyo deegaanada. Waxaa barnaamijkeena marti inoogu ahaa Khadar Aadan, waan filayo inaad wada garanaysaan, oo degan dalka Maraykanka. Sidoo kale barnaamijkeena qayb qaadanaya Xuseen Maxamed Aadan, isagana oo degan ee dalka Sweden. Daawadayaal, waxaa kale oo barnaamijkeena marti maanta noogu ahaa Suldaan Cabdikariin oo degan dalka Canada. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Daahir Mudiir, waxaa degan aniguna dalka Canada. Dhanka farsamadana waxaa naga caawinayaa Mahdi. Martidayda aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad naga aqbasheen kasoo qaybgalka barnaamijka. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad nala socotaan. Akhyaarta sharafta leh, sida horaan aan idiin sheegay, hadda barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa. Arrimo badan ayaanu falanqeynaynaa oo aan kala dhigdhigaynaa ee xaaladda guud ee dalka Etoobiya halka ay marayso maanta iyo deegaanka Soomaaliya State iyo kan Oromada iyo deegaano kale aan waqtigii hadduu inoo saamaxo meelo badan ayaanu taaban doonaa. Iminkana barnaamijkeena ayaan si rasmi aan sii gudagalaynaa. Su-aashii ugu horreysay waxaan jeclahay inaan siiyo Xuseen. Xuseen, waxaad ka timid dalka Etoobiya, aan filayo 2 toddobaad wax ka yar. Maxaad ku soo aragtay halkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad ugu mahadsantihiin muxuu ahaaye inaad igu marti qaadaan ama nagu marti qaadaan baaniya saaxiibada kale ee warbaahintan Oromia. Muxuu ahaa, waana soo dhaweynayaa saaxiibaday ee igula jira muxuu ahaa barnaamijka. Anu Somali State baa ka yimiday.
Bal Xuseeno, su'aal kale aan kugu sii daro adigoo aada u mahadsan. Isbeddelka ka dhacay deegaanka ma mira dhalay? Ma la oran karaa xaaladdu waa barwaaqo iyo bashbash, mise abaar baa ka taagan oo wax roobaa kama da'in deegaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaa ka yimiday muddo dhowe muxuu ahaa Somali State ama Soomaalida Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed. Halkaas isbeddelka ka dhacay iyo siday dadku yihiin dee guud ahaan waan la soconnaa, wax inaga qarsoon maaha. Isbeddelka guud ee isbedelay Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, ay horseedeen dhalinyartii iyo shacuubtii iskaashatay iyo dhalinyartii Kiira iyo shacbigii Oromiya iyo shacbigii Soomaalida muxuu ahaa Soomaali Galbeed Ogaadeniya guud ahaan ayuu ku yimiday. Isbeddelkaasi si fiican buu u socdaa, si qurux badan buu u socdaa, si xalaal u socdaa, si nadiif buu u socdaa. Dabayl caafimaad qabtaa socota, wadajir baa socdaa, istaabix baa socdaa, tacaatuf baa socdaa, baraarug baa socdaa, cabaqaal cusub oo dadkii lasoo cabaqaalahayo oo muxuu ahaa dhibaatadii hore ee gumaysigii wayaanaha iyo guruubadii la shaqayn jiray iyo muxuu ahaa dhibkii ay geysteen oo boogihii oo la dhayahayo iyo mashaakilkii oo la dhayahayo ayaa socda, gamcahoo la qabsada ayaa socda, muxuu ahaa waxaa socda isbooqasho iyo isu habarwacasho iyo midnimo yaa socota, horumar iyo higsi muxuu ahaa nolol iyo xorriyad iyo karaamo iyo sharaf baa socota. Waxaa socota dhibkii inuu dhammaaday oo jeelashii oo dhan sidaad la socotaan jeelka adduunka ugu magaxun laba jeel weeyaan, midna wuxuu ku yili naaziyiintii Hitler, midna waa jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen albaabada laisugu dhuftay, dowlad fiican iyo shacab fiican iyo jabhadii ONLF iyo wixii gacmaha ku wada qabsaday. Hay soo wicin biliis, hay soo wicin.
Daawadayaal, waan idinka raaligelinaynaa ciladana soo gashay. Sii wada Xuseen warkaagii.
Daawadayaal, naga raalli ahaada, ay sii wado.
Hawl aad u fiican baa socota, aad iyo aad u wanaagsan baa socota, oo ahaa gacmaha la isqabsado, walaaltinibaa socota, midnimadii baa socota, cadaaladii baa soo laabatay. Sidaas ay tahay waxaa lagu mahadinayaa ciddii cuubtii keentay iyo qiyaadada iyo muxuu ahaa Oromiya iyo shacbigii sida fiican u baraarugay iyo shacbigii Soomaalida Ogaadeen iyo halganka dheer kusoo jiray, intaba waa saas. Marka haddaad i weydiisay, waxaa ka bilaabatay midnimo iyo cadaalad iyo karaamo iyo sharaf iyo xuquuqul insaan baa ka bilaabatay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxaan siinayaa Suldaan Cabdikariin. Waad maqlaysay saaxiibkaaga Xuseen oo Etoobiya ka yimid, wuxuu sheegay wuxuu indhihiisa ku arkay, especially ee deegaanka Somalia State waxaa ka dhacday buu yidhi isbedel aan caadi ahayn, horumarka hadday noqoto, amniga hadday noqoto, cadaaladda hadday noqoto, sinaanta hadday noqoto, kala dambeynta hadday noqoto, horumarka hadday noqoto. Arrimahaasi adigu maxaad ku daraysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. إلهي سبحانه وتعالى horta marka hore mahad oo dhan iska Ilahay baynu mahad celinaya in badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafka barnaamijka nagala qayb galaysa, Xuseen iyo Khadar oo barnaamijka qayb ka ah, iyo warbaahintan Oromia Media Network oo runtii laantan afka Soomaaliga oo daadiyo saaxiibkeen Daahiran, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay u hayaan ummadda guud ahaan reer Etoobiya, gaar ahaan laantani sida ay si dheelitiran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan codkooda lagu maqli karaa ay maaragtaanay bulshada ula wadaagaan. Aad iyo aad baan arrintaa uga mahad celinayaa. Haddii aan u soo noqdo su-aasha aad weydiisay jawaabteeda, runtii guud ahaan dalka Etoobiya isbeddel baa ka dhacay sidaynu la wada soconno. Waxaa xaqiiqo ah in shacbiga reer Etoobiya ay dhowr iyo labaatankii sannadood ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen runtii xaalad aad iyo aad iyo aad u adag oo caburin iyo jirdil iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaan cadaalad darro iyo dulm iyo xaq darro baahsan oo guud ahaan shucuubaha kala duwan ee dalka Etoobiya degan saamaysay. Marka arrintaa iyada waxaa runtii aynu uga mahad celinaynaa, aynu halkan runtii aynu bogaadinaynaa intii dhimatayna aynu leenahay runtii waxay ahaayeen dad oo markii intii ay halganka ku jireen dhallinyaradii kacdoonka bilowday, ama Soomaali ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Axmaare ha noqdaan, shacbiga reer Etoobiya dhallinyaradii kacee yidhi no, ma qaadan karno intan ka badan inaan kusii hoos jirno dulmigan iyo foolxumada intaa le. Runtii aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa. Marka runtii midhodhalkeedu wuxuu noqday in isbeddel wanaagsan uu yimaado dalkoo dhan saameyn ku yeesha. Kaasi deegaanka Soomaalida wuu soo gaaray. Nidaamkii halkaas waqtigii ugu dambeeyey ka talinayey ee Soomaalida xukumayey oo ahaa nidaam runtii aan shacbiga Soomaaliyeed halkaa degan u naxariisanin, waxyaalo fara badan oo runtii waqtigii hore deegaanka aan laga aqooni kusoo kordhiyey waa tegey. Waa la qabaa Xuseen in isbeddelkaasi uu soo gaaray deegaanka Soomaalida, laakiin ma la odhan karaa Soomaalidu sidii la rabay uga faa'iidaystay? Anigu raygaga waxaan qabaa inaynaan weli uga faa'iidaysan. Sida la doonayaana waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed oo deegaankaa u dhashay inuu dareemo cadaaladda iyo horumarka uu sheegaya walaalkay Xuseen dhinaca walba, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto haddii Alla ka dhigayo dhinaca baahiyaha asaasiga, horumarka, dhammaan qaybaha kala duwan. Marka waxaan qabaa weli inaanay taam ahayn, laakiin waa jiraa isbeddelkii, waxaana runtii isbeddelkaasi uu ka yimi guud ahaan shacbiga reer Etoobiya oo dhan. Waxaanan qabaa haddiiba aan idhaahdo qoomiyadda Oromadu hormuud bay ka ahayd oo dhallinyaradii yidhi no, runtii aynu ogeyne astaantoodu ahayd.
Cabdikariino, anoo kaa dhexgalaya, waqti dheer baad qaatay, bal waxaad ka dhawaajisay isbedelkii waa dhacay, laakiin sidii la rabay ma noqonin baad tiri. Maxaa noqonin? Waxaa noqonin maxay tahay? Adigoo pointiga aad
Waxaan qabaa inaan weli si wacan Soomaalidu ula jaan qaadin isbeddelka, oo aan dadka Soomaalidu weli aanay diyaar u ahayn inay haddii Alla ka dhigayo ama hoggaanka imika taladooda hayaa aanu haddii Alla ka dhigayo weli aadin dariiqii dadka Soomaaliyeed ay qayb kaga noqon lahaayeen iyagoo mid qura ah. Marka waxaynu arkaynaa weli haddii Alla ka dhigayo shacbiga Soomaaliyeed deegaano fara badan ay dareemayaan inaanay weli isbeddelka qayb ka ahayn, hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo hadday noqoto dhinaca horumarkaba.
Cabdikariim, laakiin anigoo kaa dhexgalaya deegaanka Soomaaliya State ee gebi ahaan waxaa la bedelay xisbigii iyo madaxdii iyo madaxweynihii ayaa la bedelay. Madaxweynahan hadda yimid 5 bilood buu joogaa.
Intiina wax badan buu qabtay oo runtii lala dhacay. Ma inta 5ta bilood uu qabtay as leedahay wixii la rabay ma qabanin maad leedahay?
Absolutely, waxa weeye xukuumadda maanta jirtaa 100% tii hore waa ka wanaagsan tahay. Wax badan oo lagu ammaano oo haddii Alla ka dhigayo la bogaadiyo waa qabteen, laakiin waxaan leenahay weli waxba u dhiman.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Waa maqlaysay labada martida kula wadaagaysa barnaamijka. Xuseen wuxuu halkan ka sheegay inay xaaladii ee barwaaqe iyo jabkii ka soo gaaray xukuumaddii ka horreysay, ummaddii ka nasatay dimuqraadiyaddii iyo xuquuqul insaankii iyo waxyaalo fara badan aanan weligeed deegaankaas lagu arkin ay ka dhaceen. Walaalkeena inkastoo uu qiray, laakiin wuxuu uu yara ka gaabiyey, uu yidhi si aada bulshada ku daawanaysa arrintaasi aad la wadaagaysaa isbeddelka deegaanka inuu hirgalay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa bahda OMN barnaamijkan soo qaban qaabisay, Daahir iyo Mahdi iyo maaragtay tiimka inta kaleba. Mar labaad saaxiibaday waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida aad la socotaan, siduu suldaanku hadda markii ugu dambeysay uu ka dhawaajiyey, guud ahaan Ethiopia oo dhan waxaa ka dhacay isbeddel baaxad lahoo runtii lama filaanaba ee la isma lahayn. Nimankii TPLF ee waddankan sidaynu ogeyn u gallay in si tartiib ah dhalinyaro Etoobiyaan ahoo maaragtay ama ha noqdaan qowmiyadda Oromada ama kuwa Soomaalida ha noqoto, ha noqdaan dadkii dulmiga diiday, intay kacaan in yani yur un la odhanayo ay saa ku tegayaan, horta cid islahayd ma jirin. Laakiin Ilaahay baa mahad leh, sidaasaana qorayd oo maaragtay inay waktigoodu saa kusoo dhammaado. Creditka ugu weyn horta dee waxaaba iska leh, markii Ilaahay laga tago, shucuubtii maaragtay dhammaan dadka Itoobiyaanka ah ee maaragtay hawshan ka qayb qaatay. Ka bacdina ra-iisul wasaaraha cusub markuu yimid, Doctor Abiy Axmed, isna wuxuu qaatay maaragtay tallaabooyin geesinimo leh oo runtii uu Etoobiya oo dhan reform cusub uu ka bilowday. Waxaa yani wadahadallo lala sameeyey jabhadihii dagaalamayey ee xorriyadoonka ahaa. Waxaa la sameeyey in dhammaan dadkii xidhnaa oo dhan la sii daayo, in xuquuqul insaanka uu soo noqdo, inay dadku hadli karaan oo Jigjiga hadda markaan tagno ama Addis Ababa meeshaan doonna baan joognay, qofka uu fikirkiisa cabiri karo isagoon cidna ka baqaynin. Yani waxyaabihii kale la qabto o dhan waa laga soo sheekeeyey. Waxaa anuu aan isleeyahay wax dhibaato yar hadday jirto, wax Soomaalida dhexdeeda ah oo isqabqabsiyaa jira oo runtii aan loo baahnayn. Dowladdan curdunka ah waxay ahayd in wakti la siiyo oo maaragtay lagu daba istaago nidaamka iyo horumarka region ka socda. Waxoogaa kala qaybsanaana jirtay oo xagga hogaaminta sare ee maaragtay xisbiga iyo dowladda ah, inkasta oo Doctor Axmed Shide uu yimid Jigjiga oo runtii si fiican loo soo dhoweeyey, maaragtay khilaafkiina aan isleeyahay intiisi badnaa waxbaa laga qabtay, laakiin weli madmadow iyo waxoogaa isyar lug qabashaa jirta anu saan aaminsanahay. Taasina waxay ku yacni ummadda Soomaaliyeed xuquuqdii ay Etoobiya ka heli lahayd ayay runtii taasi ay dhaawac weyn ku tahay. Sidaan la soconno, waxaa jira guddiyo hadda la magacaabay oo ay ku jiraan guddiga xuduudaha iyo jinsiyaadka, guddiga tirakoobka.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Waan u imaanaynaa arrimahaasi xuduudda. Waad mahadsan tahay. Waxaad caddeysay in deegaankaasi ay ka dhaceen, ay ka hirgaleen isbeddelkii. Waad isku raacdeen saddexdiinaba, aad baad u mahadsan tihiin. Xuseen, bal dowladdii horey Cabdi Maxamed Cumar Abdi Iley iyo dowladda Mustaf ma jiraan waxyaalaha iskaga eg yihiin? Maxay iskaga eg yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin marka aad fiiriso qaabka ay wax ku maamulayaan? Farqiga u dhexeeya labada xukuumadood muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan, horta waad aad baad u baahsan tahay. Waxaan ku yar laqanayaa intaana waan muxuu ahaa kala qaybsanaan Soomaalida dhexdeedii. Dee guri kasta laga yaaba inay ka jirto kala qaybsanaan weyn maaha, hadduu jirana waa inaan annagaa xalisanayna. Waana wax iska muxuu ahaa yani ummadaha oo dhan ka dhexeeya in yidhaha xaggan mar iyo xaggan mar. Aad malaynayaa hadna wuu ogyahay. Soomaaliduna hadda xukuumadana 5 bilood bay jirtaa, saad carbaabteen, xilli la dhaliilay iyo xilli muxuu ahaa la kala qayb ma gaadhin.
Cid kaga maqan iyo cid muxuu ahaa ma jirto, laakiin shaqo kasta oo socotaba waa dhaliil bay yeelan kartaa. Taa waa sidaas. Tan kale su-aashaad weydiisa haddaan usoo noqdo, wax la isku saaweyn karo iyo wax la isbarbar dhigi karo midna ma aha. Iyo si ku hayey iyo baabi'ii iyo bahdilkii iyo wixii iyo cadaalad darridii iyo kufsidii iyo jirdilkii iyo muxuu ahaa takooridii iyo isku dulnoolaanshihii ay ku dulnooleen karaya, laa wax la isbarbardhigi karo ma aha, wax loo dhowaa laysu dhoweyn karana ma aha. Iftiin iyo mugdi ku yihiin, cadaalad iyo cadaalad darra isku yihiin. Marka waxaan isku suurayn kara ma aha, wax isu dhowna ma aha. Ilaahay baa na dhaafiyey, Rabbi subxaana wa tacaala iyo ummaddii u halgantay hadday xabad ridaysay 27 sane oo laftu garaacaysay oo ay laftu garaacaysay. Hay soo wicin Cabdullahi.
Aad baad u mahadsantahay Xuseen oo telefon baa ku dhibay. Isla su-aashaas ayaa waxaan siinayaa, isla su-aashaas ayaan ku siinayaa Sultan. Adigu aragtidaada ahaan farqiga u dhexeeya labadan xukuumadood maxay tahay?
Anigu Daahirow, runtii sida ay uu ka dhawaajiyey Xuseenba, waxaan qabaa in farqi weyn u dhexeeyo marka aynu doonayno inaynu indho caafimaad qaba ku eegno, jecel lahayna haddii aanu Soomaali nahay ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo wixii wanaagsan ay qabsadeen in la bogaadiyo, wixii dhibaato ah jirana haddii aan la yidhaahdo in sideeda looga hadlo si xal looga gaaro. Marka runtii farqi aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya, oo tusaale ahaan arrimaha aniga iga yaabiyey waagii hore damka jira waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee halkaa degani waxay ummadda Soomaaliyeed kale inteeda kale hormuud ugu ahaayeen dhaqan iyo diin ahaanba, waxay ahaayeen ummadda kale ee Soomaaliyeed ka sheegan oo hormuud ugu ah ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalihii intii nidaamkii Cabdi Maxamuud Cumar deegaanka xukumayey runtii aan aadka iyo aadka iyo aadka ummadda Soomaaliyeed damiirkoodu nool yahay uga xumaadeen waxaa ka mid ahayd in labadaa arrimoodba aad moodday in nidaamkaasi uu dulaan ku ahaa ama uu dagaal kula jiray. Marka dhinac kasta oo laga fiiriyo farqi weyn baa u dhexeeya. Lakin arrin kaloo meesha jirta, Daahiro, waxyaalaha aanu doonayna imaka in la saxaa arrimo bilaabmay maaha xilligii Cabdi Maxamuud Cumar. Anigu imika halka waxaan ku hayaa fayl qoran oo ka hadlaya sida haddii Alla ka dhigayo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degeni qaybo badan oo ka midi cadaalad darrooyin iyo dulmi khaas oo ay u tirsanayaan ilaa waqtigii Xayle Salaase. In ka badan 60 sannadood ama 70 sannadood ayaa waxyaalo qaldan oo nidaamka dawliga ee dalka Itoobiya ku jira shacbiga Soomaaliyeed ee halkaa degan qaybo ka mida godobo laga galay ayaa run ahaan waxaa arrimahaa ka mid ah goobo degmooyin ahaa 1950 ayaa haddii Alla ka dhigayo maanta qaarna ay noqdeen gobollo ay ka farcameen dhowr iyo toban degmo midkiiba, qaarna weli degmadii sidii u yihiin. Markaad fiirso geographically iyo population ahaan iyo ummad ahaan iyo haddii Alla ka dhigayo dhaqaale ahaan, degmadaasina waxaa laga yaabaa inay u dhiganto weli degmadii ilaa 1950-kii inay u dhigantaabaa laga yaabaa haddii Alla ka dhigayo dhowr gobol oo la isku daray haddii statistics la sameeyo. Marka arrimahaasi waa arrimaha aanu doonayno ee runtii anigu aan rajada fiican ka qabay madaxweynaha maanta joogaa Mustafe inuu eego. Waa nin dhallinyaraha aqoon-yahana, aqoon kooban baan anigu leeyahay, tuhun fara badan aan ka qabay in aqoontiisa iyo kartidiisa iyo weliba dulmigii cadaalad darradii xataa isaga shakhsiyan taabatay iyo qoyskiisu inuu haddii Alla ka dhigayo dib u eego, sixid ku sameeyo. Laakiin ma la odhan karaa waktigii arrimahaas oo dhan lagu sixi lahaa weli lama gaarin? Yes, absolutely, weli waktigii aynu dhihi lahayn wax waliba xilligeedii bay ka dib dhiceen lama gaarin. Laakiin waxaanu leenahay oo aanu jecel lahay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyo haddii Alla ka dhigayo madaxda xusbiga oo ugu horreeya wasiirka maaliyadda ahna guddoomiyaha xusbiga dib isula eegaan haddii Alla ka dhigayo ummadda Soomaaliyeed waxay tabanaysa la dhegaysto, dhegta loo raariciyo, wixii qaldanaa ilaa waagaa soo qaldanaa aan ka hadlayo in dib loo saxo haddii Alla yidhaah.
Aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Isla su-aashaas ayaan ku jiraa Khadarow, farqiga u dhaxeeyey Sida akhyaarta waxay sheegeen, cirka iyo dhulka ay ku matileen, wax laysku matali karo ma ahan bay yidhaahdeen. Adiguna dadka arrimahaasi aaminsan oo isleeyihiin isbeddelka deegaanka ka dhacay ma miro dhalin, ma hirgelin, dadka arrimahaas aaminsan maxaad uga jawaabaysaa?
Horta Daahirow, waa saad sheegteene, horta waa maalin iyo habeen weeye. Xukunkaasi wuxuu ahaa mid dictator ahoo brutal oo dadka maaragtay kala gaabiyey. Wuxuu ahaa mid aan waxba ixtiraamaynin. Wuxuu ahaa mid aan hooyo iyo gabadh iyo wiil iyo oday aan u kala aabayeelaynin. Waana sababtii keentay inaynu la halganno, Soomaali oo dhan ay la halganto. Horta dee wax isu dhow ma aha nidaamkan hadda madaxweynahan hadda jiraayey. Isbeddelkan uu ku yimid wuxuuna qayb ka yahay isbeddelka guud ee ka dhacay Ethiopia oo dhan. Hadda state Ethiopia ka tirsan oo isbeddelkaasi uuna ka hirgelin ma jirto. Innaga Soomaali ahaan wuuba inaga soo raagay oo markuu Itoobiyada kale uu ka hirgalay 4 bilood baynu ka dambeynaan filayaa, oo maaragtay intaana afartii ka badnayd ba ahayd. Inkastoo rag badan oo saaxiibanahay oo hadda maaragtay waqtiyada ugu dambaysa Cabdiilay taageersanaaba ay jiraan oo lahaa yacni iyagoo aan arkaynin dhibaatadii hore uu soo sameeyey iyo oo yacni ka eegaya lens yar oo maaragtay fikir gaaban ah. Haddana Ilaahay baa maaragtay, Ilaahay mahadii weeye oo taasi way soo dhammaatay. Hadda iyo waxa jira, wixii jira ee Soomaalida dhexdeeda ah in la xalliyo waa laga maarmaan weeye. Waxaan maqlayay dad leh, war dee waxbaa inaga maqan. Hadday wax inaga maqan yihiin, waa inaynu horta inagu aynu waa inaynu mid aragti midaysan haddaan Soomaali nahay aan leenahay. Aragtidaasi waa inay noqotaa mid aynu xuquuqdeena si wada jir aan u raadsanayno. Haddii nidaamkii hore ee maaragtay lagu noqdo ee ahaa in loo kala badiyo madaxda sare Etoobiya, haddee ninka madaxweynihiina uu isdifaacayo kursigiisu ilaashan, kuwa kale ee raba inay dhibaateeyaanna iyaguna maaragtay Addis Ababa ayay nidaamkoodii hore ka wadayaan, jaajnimadii iyo wixii dhibaatada ahayd. Marka Soomaalidu inay taa ka baxdo oo kursigaasi hal nin unbuu qaadi lahaaye loo daayo ninka hadda jooga. Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaasi haddii aynu afgaran weyno, aynu ku bedelno Mustafa oo aan keensanno cid kale. Laakiin bal jaaniska hadda sanad iyo wakti waa sii socdaa, sanad iyo wax yar baa harsan in yacni aynu bal xuquuqdeena si aynu u helno in la iska daayo nidaamkan maaragtay jaajusnimada iyo dhibaatadan ummadda lagu hayo oo ay maaragtay laysu tanaasulo oo Soomaali ahaan laysugu tanaasulo. Taa unbaa horta Soomaalidu ay meel ku gaari kartaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waad ka dhawaajisay inta sanadka laga gaarayo in fursadda la siiyo iyo wanaaggii uu qabtay ayaad aad kulligiina isku raacdeen. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xuseen, maadaama ururka Jabhadda Xoreynta Wadaniga ee Ogaadeeniya ONLF ee ku biirtay ciidamada deegaanka, ma laga yaabaa midnimo, horumar iyo amniga in ay deegaanka ka hirgasho? Ma laga yaabaa oo isbeddel weyn ay ku keeni karaan midnimadoodii deegaanka, wax horaan aan lagu arkin ma laga filanaya?
Ha, waa suurtagal weeye. Muxuu ahaa suurtagal miya? Sax weeye. Waa sidaa muxuu ahaa aad u sheegtay, horumar bay u keenaysaa kudarkaas labadaa ciidan ee shalay toole muxuu ahaa rajiimka Tigreegu ama cadowgii Tigreegu ee gumaysanayay ay dabka kala dhex dhigeen. Labadii wiilay walaalaha isku dileen, labadii gabdhood ay walaalaha isku dilayeen, labadii oday walaalaha isku dilayeen, dadka Soomaalida gacanta isu gelinayeen, isku hubaynayeen, isku laaluushayeen. Taa waxaa afjaray muxuu ahaa nidaamkii Abiyaa soo afjaray, dowladdaas soo afjartay inaysan jiri doonin isku dullaalaasho siday hadda u socoto wey. Wixii hadda ka dambayn doona garanmayno. Marka isku darka xoogaga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xooggii hore ee jiray ee deegaanka horumar bay keenaysaa. Waxay keenaysaa inay xoojiso hadafkii loo socday. Waxay keenaysaa muxuu ahaa inay dheelitirto muxuu ahaa midnimadii oo ay aqmaanta isu taagto. Waxay keenaysaa muxuu ahaa inay xoojiso nabadgelyada iyo ammaanka iyo xuduudaha iyo wixii loo baahdo. Waxay keenaysaa muxuu ahaa in shacbiganagii shalay kala qaybsanaa inuu midoobo. Ciidamadoodii baa midoobay, odayaashoodii baa midoobaya.
Dhammaan shucuubtii Geeska Africa oo dhan baa waxaa laga yaabaa inay dabayshani gaadho. Marka ku bilaabay ee ahayd marka xoogaga Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo xoogga Somali State awal horeba sii jooga ee cadowgaasina kala qaybiyey, ee Tigreegina kala qaybiyey, waxay keenaysaa muxuu ahaa horumar la taaban karo oo taabagala insha Allahu tacaala, oo cadaalad ku dhisan, midnimo ku dhisan, oo xorriyad ku dhisan, oo karaamo ku dhisan, oo sharaf ku dhisan, oo ummadda Soomaaliyeed ku noolaato, ku naalooto, oo ku faraxdo, ku seexato, ay kusoo tagtuu keenaya. Waa waxaan hore u dhicin. Fiiri, intaasoo sare ay isdilayeen wiilashaasi. Waa alxamdulilah, waxaa keenay isbeddelka ayay qayb ka tahay, midnimaday qayb ka tahay, xorriyatul qowlkay qayb ka tahay, cadaaladii oo soo noqotay ka mid tahay. Marka haddii aa shalay u dagaalamay goobonimo doon ONLF oo caan ku tahay, ay kuwii iska cadowgu muxuu ahaa isku hubeynayaan, hadday midoobeen si nabaday ku raadinayaan waxay doonayaan. Marka taas iftiinka aan sheegay cadceedda unbay qayb ka mida tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseeno. Cabdikariim Suldaan, waad maqlaysay sida uu u sharaxay ama u dhigay Xuseen ururka ONLF ay ku biireen ama la midoobeen ciidamada deegaanka inay keeni doonto iyo horumar iyo nabadgelya iyo waxyaalo fara badan oo deegaanka u baahan yahay. Runtii arrintaasi jabhadda ONLF waxay u arkaan dadku inay qaaday tallaabo geesinimo ah, tallaabo loo baahan yahay. Waxay u noqdeen tusaale dalka Etoobiya oo dhan, iyagoona wax dhibaato ah aan ka dhicin deegaanka ayaa waxay la heshiiyeen ciidamada deegaanka ay ku darsameen. Adigu marka ma la qabtaa fikradda Xuseen uu yidhi in deegaankaasi ku soo kordhi doonto isbeddel aada u xoog badan oo aan horaan loo arag midnimadoodii ay keenayso?
Daahiro, waxaan qirayaa in intii jabhadda ONLF ay dagaalka ku jirtay ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay dhibaata soo gaadhay. Sidaa uu sheegay, waxaan xataa maqlay in laba nin oo walaalaa oo oday iyo habar wada dhaleen ay isku dishay nidaamkii dalka Etoobiya xukumayey, midna isagoo ONLF u dagaalamaya, midna isagoo Itoobiyadii markaa jirtay nidaamkii dalka xukumayey u dagaalamayay inaystay. Marka runtii khasaare baxadle oo weyn oo aad iyo aad u weyn in ummadda Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mida uu soo gaaray, inkastoo loo kala badnaa, oo arrin jirta weeye. In xal laga gaaro oo lagu raadiyo wixii ummaddu doonayso dariiqa nabadda, runtii aad iyo aad baan anigu taageersanay shakhsiyan. Oo waxaynu de runtii joognaa imika waqti dunidu ay doonayso de inay war hadasho, miiska isugu timaado, wixii la doonayaba laga wada hadlo, si haddii Alla ka dhigay wixii khilaafaada jira wadahadalkaa loogu dhameeyo. Marka in xabadda xalku iyo wadahadalka wanaagsan runtii aad iyo aad baan u qabaa, waana arrin wanaagsan weeye. Laakiin waxaa jirta runtii oo aynu xusi karaa oo aan filaya iyada laftirkeedu waxay u baahan tahay in si wacan looga baaraan dego, waqti la siiyo, laysla eego. Ciidamadan laysku daray, dad fara badan oo Soomaaliya, marka degmada la yidhahdo Jarati oo kale, waxaan arkayay maalmahan waxaa qaylaa ka soo yeeraysay shacbiga Soomaaliyeed degmadaa ku dhaqanay. Dad fara badan baa su'aala ka qaboole ciidamaana la dulkeeno. Warbaahinta Soomaalida iyo baynu ku arkayna iyagoo ka hadlaya oo jabadii ONLF iyo ciidamadii Liyu Bolis baa laysku soo daray baa ayaa degmada la keenay. Cabsi baanu dareemayna arrimahaas oo kale. Markaa in haddii Alla ka dhigayo waxa weeye baaritaan lagu sameeyo, cilmi baaris lagu sameeyo, ciidanku ay noqdaan ciidan. Marka aad maqasho ama hay-adaha amnigu waa inay ummadda u dhexeeyaan, ummadda Soomaaliyeed ay iska wada dhex aragtaa hoggaankooda, waa inay ciidankooda u arkaan. Marka in kalsoonida noocaasa la dhiso oo madaxda deegaanku ay haddii Alla ka dhigayo waqti geliyaan sidii ay u dhisi lahayn kalsooni ciidankan ay ku noqdaan ciidankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waayo runtii waxa xaqiiqa ah in shacbi fara badan oo Soomaaliyeed markay ONLF maqlaan, ow haddaad maqasho dee s baa meeshii ka maqan. Marka waxaa loo arkaya ciidankan ciidanka ku biiray ciidan xaafada inuu yahay. Tuhun hore oo marka hore meesha tegina waa jiray in ciidanka xataa Liyu Booliska la yidhaahdo waqtigii Cabdi Maxamed Cumar la qoray badidoodi.
Laakiin waan kaa dhexgalayaa, Cabdimaalik, ciidamadu waa ciidan sharcaysan. Maanta ma ahan ONLF, ma deegaanka ayay ku biireen. Ciidamaduna si sharci ay joogaan, ammaankii bay ilaalinayaan, shacabka ayay u adeegayaan, bulshada ayay u adeegayaan. Ma ahan koox duur ku jirta dagaalamaysa ama wax dilaysa ama wax dhacaysa ma aha. Cabsida laga qabo maxay tahay in lasoo dhaweeyo? Sooma mudna?
Runtii waxa weeye Halkan iminka aynu ka hadlayna waa warbaahin weeye. Dadka Soomaaliyeed waktiga na siiyey barnaamijkan inay daawadaan waxay dareemayaan inaynu ka hadallo, aynu meeshin garaynaa. Waxay ka mid tahay, haddii Alla ka dhigayo, waa mas-uuliyadina saaran weeye. Runtii ciidamadu sidaa aad sheegtay dee iminka waxa weeye waa la mideeyey. Waxaan filayaa dee procedure inay maraan weeye. Waanan qabaa in kolley dee arrintaasi socoto. Marka dareenka shacbiga Soomaaliyeed si uu loo fahamsiiyo, haddii Alla ka dhigayo, oo wixii ay tabanayaan in la ogaado, arrin saxa meesha ku jirta weeye. Marka waxaan qabaa in degmada Jarati oo tusaale ahaan meelaha deegaanka Soomaalida hadda iminka ay ka soo yeerayso ciidamaha cabsida ka qaba ciidanka in wax laga ogaado, la weydiiyo. Weliba cidda shaqadeeda dee arrintaa ay tahayna waxa weeye wax xukuumadda iminka jirta weeye. Marka ciidanka laftiisu
Waad mahadsan tahay, waqti dheer baad qaadatay, waqti dheer baad qaadatay, waad mahadsan tahay. Bal Khadarow, walaaca uu muujiyey ciidamada la isku daray, dee ciidamada la isku daray waa sharci dowladda dalka Etoobiya oo dhan bay ka dhacday. Ciidamada OLF Oromada iyo kuwii deegaanka waa la isku daray, mid kasta waa la isku daray. Maxaa idinka, sida uu sheegayo mudanuhu, cabsi ama wilwil maxaa geliyay? Ciidan sharciysan oo maanta oo farxadda ee ka muuqato oo midnimadii iyo colaadii shalay ee la afjaray, meeshii lasoo dhaweyn lahaa, la farxi lahaa, colaadda la sheegaya maxay tahay iyo cabsida iyo mugdi mugdiga uu sheegayo Cabdikariim, maxaa ka ogtahay arrintaas?
Daahiro, horta ciidanka in la mideeyo waa dan Soomaaliyeed baa ku jirta, oo danta Soomaalida ayaa ku jirta. Intii nin walaalkay ama in adeerkay isagoo duurka jooga oo xabad igu ridi lahaa anoo gaari wato oo waddo socda, in yacni laysu keeno oo dadkii la mideeyo dantaa ku jirta. Horta nabadgelyada ayaa ku jirta, oo qof kasta waa inuu u dareemaayey inta qof walaalkii uu duurka ku jiro ama maaragtay uu ka maqan yahay, ay kala maqan yihiin. Dee labada qof colaadun bay ku kala maqan yihiin. Sidaan la soconno, ururka ONLF dowladda Etoobiya heshiis la galeen, oo waa tii Asmara lagu wada hadlay. Heshiiskaasay qayb ka ahayd marka ciidanka ONLF marka ay yimaadaan in ay qayb ka noqdaan ciidamada ammaanka ee deegaanka. Saad sheegtay, Oromia oo kale dee dhibaatooyin xoog laa ka beri dhawey, laakiin dee iyaga Oroma intay isu timid unbaa dhexdoodii la dhameeyey, abaagariyaashoodii iyo dowladdoodii. Haddeerna ciidankoodii waa la mideeyey oo waa laisu keenay. Sidaan la soconnay, maalinkii dhaweeda ciidamada la mideynayey, admiraalku wuu ka hadlay, madaxweynaha regionkuna meesha wuu joogay. Dad baa markaa si khaldan xataa u turjumayey oo waxaan filayaa OMN lafteedu live bay usoo daynaysay. Ujeeddada loo socday waxaa weyn heshiiskii hore iyadoo la raacayo ee Asmara lagu gaadhay in ciidamada la isu keeno, la mideeyo. Ciidankaasi markaa waxay marayaan, ciidanna jabhad buu ahaa, ciidanna wuxuu ahaa ciidan uu maaragtay TPLF iyo Cabdiile ay dhiseen oo akhlaaqdu marka ay aad ugu yar tahay. Marka labadii ciidan intii la isu keeno in tababar horle loo furo, oo saan la soconnay ciidamada Liyu Policeku hadda muddo waxa usoo socday waxa Etoobiya laga yidhaahdo gamgama ama maaragtay isqiimayn. Rag badan baa laga saaray, dad badan oo cusub baa lasoo geliyey. Marka labadii ciidan intii la isu keeno oo tababar midaysan la siiyo, oo marka ciidankaasi uu ka wada amar qaato madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha ciidanka gaarka ee meesha jooga, hadafka loo socday taa weeye. Haddii markaa ay jirto concern, waan arkayey Jarati keliya ma ahayn, dadka reer Gaashaamo degan maaragtay iyo gobollada kale ee maaragtay areada degani waxay concern bay ka muujiyeen labada ciidan ee la isu keenay. Oo markii horena markaa arrinkaa marka concernigaasina wuxuu ahaa markii horeba ciidanka Liyu Boolisku dhinac buu u badnaa, reer buu u badnaa. Haddeerna reerkii qayb kale oo baa ku soo biirtay. Marka taa lafteeda in la address gareeyo oo maaragtay Soomaalidu maadaama ay qabaa'ilo ay isu yimid ay tahay, in la address gareeyo arrinkaa suldaanku uu soo qaaday waa mid maaragtay laga maarmaan ah. Kolley madaxweynahana hawshaasi way u taallaa iyo dadka kale ee madaxda ee regionka jooga. Marka in yacni la isu keeno ciidankii aad bay u fiican tahay, waa fikir fiican. Haddii ay jiraan communitiya Soomaali ahoo markaa ama dareen ka qaba ama concern uu jirana, iyada in la address gareeyo oo la xaliyaa loo baahan yahay.
Khadarow, Waa xagaag, waad ku raacday Cabdimalik, waad ku raacday inay
Daahir, qodobka Daahir, qodobka i yar keli.
Adiga ayaa iskale, adiga ku soo wada Xuseeno, su-aal kale ma ku siinayo. Isla su-aashaasi walaaca ay ka muujiyeen labadooda, farta lagu fiiqayo xaaladaasi, adigu wax difaaca ma u haysaa?
Daahiro, ma aanan dhammaynin. Waxaan jeclaan lahaa inaad yar siiso si aan oga dhaco arrinkaas. Anigu shaksiyan Khadar ahaan walaac kama muujinin. Waxaan ku idhi waan ku faraxsannahay in ciidankaa la mideeyo. Waxayna ahayd heshiiskii dowladda Ethiopia ONLF ay soo gaadheen bay ahayd ee Asmara lagu soo gaadhay. Waana soo dhoweeyey runtii, aad baan ugu faraxsannahay labada ciidan in la mideeyo. Admiraalka hadalkiisiina si khaldan dad raba inay mijaxaabiyaan dowladda ayaa waxay maaragtay ay u turjumeen habeenkii dhoweyd ee ciidanka Jigjiga lagu mideynayey in yani admiraalkuna uu si u wado hadalka, Mustafa iyo dowladdiisuna ay dhinac u wado. Laakiin taa lafteedu waxay ahayd in ummadda la shaki la kala dhex geliyo oo la isku diro. Ujeeddada loo socday waxaa weeyaan heshiiskii hore oo la hirgelinayo in ciidankii la mideeyo. Ciidanka markii la mideeyana under one dowlad Somali State bay wada hoos imaanayaan. Somali State maanta Mustafa xukuma, berri Xuseen baa xukumi kara, Suldaan Cabdikariim baa tomorrow xukumi kara, anaa xukumi kara. Yacni sharcigaa un bay hoos imaanayaan. Marka waxaan ka waday, haddii ay jiraan dad Soomaali ah oo Soomaali ahoo concernkaasi uu jiro, in la address gareeyo oo laga saaro oo loo sheego in yacni ciidankan midayntiisu uu ku yimid heshiiskaa hore ee labada dowladda iyo ururka ONLF ay wada galeen. Marka in la address gareeyo oo la yidhaahdo ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, haddii ay wax ka maqan yihiinna, Daahir oo aan soo ka baxaya, haddii ay wax ka dhiman yihiinna degmooyinkii in si maaragtay si policy ah intii ciidamadii, ilan kolley ciidan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo intaa ku daraya intaanan ka bixin, waxaan ognahay hadda gobolka Tigray oo kale in ciidamo fara badan lagu ururinayo oo la rabo in lagu carqaladeeyo nabadgelyada guud ee. Marka Soomaaliduna inay ciidan xoog lahoo maaragtay u dhigma ciidanka inay dhisato waa laga maarmaan. Marka haddii degmooyinka qaarkood markii hore ay ku yaraayeen ciidanka ama ONLF ayna ku jirin, in la balance gareeyo oo la address gareeyo concernigaasi waa mid yani meesha.
Waad mahadsan tahay Qadar, Qadarow, waad mahadsan tahay. Arrintiis waad kala dhigtay, waqti dheerna waa qaadatay. Xuseen, waad maqlaysay labada marti oo barnaamijka maanta kula barnaamijka kula weheliya. Videogaas waanu daawanaynay marka uu admiraalka uu hadlayay isagoo odhanayay annagu ciidanka ma aanan wareejinin cid allaala ciddii tiri. Markaa la yidhina hadalkii waa la isku qabsaday. Dee marka ciidankuna sharciyan waxaa la rabay inay ku biiraan ciidamada deegaanka. Ciddii ay doonayso inay ciidanka ku biirto, ciddii ay doonayso inay la caawiyo, sharciga sidaas ayuu ahaa. Hadalkaasna runtii baraha bulshada iyo meelo fara badan ayuu gaaray. Anigu shaksiyadayda wax khalad ah kamana arkin, laakiin dadka sida kale u arka iyo eedan hadda iyo walaacan hadda dadweynuhu shacabka ay muujinayaan, adigoo isku koobaysid maxaad ku jawaabaysaa? Isla midda kale waxaan rabaa isla su-aashaas inaan ku weydiiyo. Shacabka Soomaalida intooda, yani dhowr qof, yani dad badan waxay qabaan ururka ONLF ma matalaan dhammaan shacabka Soomaalida degan ee deegaanka Somali State.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Muxuu ahaa, Khadar baa si fiican horta tan ciidamada khayr Allahaas yaa u bayaamiyey. Waa sidaa u sheegay wey, heshiiskii bay ku jirtay ONLFta iyo isoo wada gaadheen iyo Ethiopia, sidii unbuuna ku socdaa. Cid ka ashtakoonayso oo waxye ashtakadu waa inay timaado kolkay waxyeelaan dadka ama ay dhibaan. Waa hadda min bidaayati alaan, marka hadda isku darka laga bilaabo iyo imaatinkii ONLFta, wixii hore dee dhib baa jiray oo taliskii Ethiopia ayaa dadka dhibayay iyo macangaga ahaa iyo gumaysiga ahaa. Laakiin hadda dabayshan markay timaada yay waxyeeleen wey, Jarati, Gaashaamo yaa waxyeeleen, micid bay dileen. Hadday dileen waa in maxkamad iyo cadaalad ay helaan. Sidaas weeye, waa siduu Khadar u sheegay. Cidna duulimaad kuma aha, cidnana uma socdaan, waa ciidan deegaanku leeyahay. Isku darkooduna bishaaray bilkhayr bay ahayd. Waxaa dhammaaday colaadii dhexdooda tiilaba halkaa dhammaaday. Marka cid kasta oo laga yaaba inayna yani arrintaasi ayna farax gelin, dhaliil bay keenaysaa baa laga yaabaa. Marka
Laakiin Xuseen, adigoo warkaaga wadanaysid, ma waxaad leedahay maxay tahay walaaca dadkaas ee bulshadu ay muujinayaan arrintaasi? Dadka su-aasha qaba ama maxaad uga jawaabaysaa?
Daahir, wax ka jiraa ma jiro. Wax haba yaraatee dhib ahoy wadaan ciidankaasi, dhibkii hore la garay baan yidhi, kaas waa sideeda. Laakiin hadda wax dhib ahoy wadaan, ilaa qofka aan laga walaacaya waa inuu dhib keenaan nidhi oo dhibaata ka tima ma jirto. Isku darkuna wax soo socday buu ahaa oo heshiiskii dowladda federaalka Etoobiya iyo ONLF soo wada galeen. Taa waa sidaa wey. Shacbigana guul bay u tahay, midnimadooda ciidankana guul bay u tahay, amniga iyo Somali Statena guul bay u tahay, jabhaddii soo halgamaysana guul bay u tahay. Marka waxaa weeye waa inaan halkaa ka amba qaadno. Marka ONLF mathalan 27 sana xabadda soo ridaysay, yay diiday inay ku biiraan? Mayna diidin cidna. Waxay u baahnayd cid xoojisay u baahnayd. Magacan haddaba suldaanku ku celcelinaya uu leeyahay waa O iyo waa S iyo waxbaa ka maqan. Waddanka Maraykanka joogaba nin baa lagu magacaaba, dowlado qaniyaa reer lagu magacaaba. Mush mushkila qabaa'ilka in badan baa magacaa laga hadlay, dhib naguma hayo. Soomaali iminkaba Somali State baan nahay, iminkaba deegaanka Soomaalidaan nahay, Somali State baan. Wax annaga magacoo dhib nagu hayaa ma jiro. Ciddii gelaysa ee dhalinyar ahee qoranaysana, dee haddii ay tidhahdo waa la ii diiday, dee shuruudiheedii iyo nidaamkeedii cidda u xilsaaran unbaa lagala xisaabtayba markaa. Marka waa ciidan ka wada dhexeeya dadka oo deegaanku leeyahay. Laga yaabo siduu sheegayo in muxuu ahaa dee laba tuulo isku agahiin in midna 5 ka soo gasho, midna ay 10 ka soo gasho, waa suurtagal wey. Laakiin cidda maamulaysa unbay taasi mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Laakiin facaaliyaadkooda iyo ficilkooda hadda laga bilaabo unbaan fiirinaynaa. Waxay u taagan yihiin Somali State bay u taagan yihiin ciidanka Somali State. Cid hadday kulmi galaan cid lagu eeganaya sidii hore ma jiro, cidnana culays gaara kuma hayaan. Waa ciidamadanadii, waa wiilashoodii. Hadday tahay Jarati, hadday tahay Godcisba, hadday tahay Gaashaama, hadday tahay muxuu aha Jigjiga, waxay u siman yihiin ummadaasay u siman yihiin. Ciddii faldambi ku kacdana sidii hore oo kale ma noqonayso. Iyo Tigreeg iyo Cabdiile iyo gruubkiisii waa lagala xisaabtamaya, askarigii gef geysta, mas-uulkii khalad geysta, sidan oo kale aan la xisaabtamaynaa. Marka waa sidaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaa inay waa cusub u beriyey, ciidankooda soo dhoweeyaan. Wixii dhaliilaha dee hawl socotay iyo ummad dhisan baa nahay, wixii dhaliilaana maamulkaasaa saxaya. Wax muxuu midii laga sheeg sheegayo ma aha, wax weyn ma aha. Marka maamulkaa qadar sheegayo weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Xuseen. Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Cabdimaalik, ma ku qanacsan tahay, ma ku raacsan tahay sida Xuseen uu wax u dhigay, mise su-aal kale aan u gudubnaa?
Waxaan rabaa inaan wax yar arrintaa ka idhaahdo. Horta hay-adaha amnigu ibni aadamka noloshooda iyo nidaamka dowladnimo waa tiir aad iyo aad muhiim ugu. Waa ciidanku marka laga hadlayo dhinaca wanaagsanna waa difaacii, waa awooddii, waa tamartii, waa sharaftii, waa gobonimadii ummadda. Dhinaca khatarteeda marka laga eegayana, haddii aanay ciidankaasi noqon ciidan ummadda ay ciidanka u yihiin u dhexeeya oo ay ka wada mid yihiin, khatarteeday leeyihiin. Arrin sahala ah oo kaftana ama haddii idinkaada daayir aan dhameey hadalkayga.
Maya, waxaan rabaa inaad daboolka wax aad ka qaadid. Ciidamadaasi waa ciidan sharcaysan sida aan ku ognahay, mana maqal cid ay dhaceen, meel ay gubeen, gabood fal ay geysteen iyo dhibaatooyinka ay geysteen ma maqal. Hadday dhibka jiraan, farta ku fiiq, dhibkaas iyo dhibkaasaa jira dheh. Haddii kale.
Ma horta waxa weeye, horta waxaad moodaa inaynaan xigmaddii doodda hadalkaba aynaan si wacan isula fahmin. In arrinkuba yahay ciidamadu dembi bay galeen, ummad bay laayeen, dhibaatadana dhacday laga wada hadlayo, iyo in laga wada hadlayo walaac maxaa dhici kara, maxaa haddii Alla ka dhigayo qaldan, maxaynu u baahannahay in ciidamadan haddii Alla ka dhigayo si ay u noqdaan ciidan shacbiga Soomaaliyeed oo dhan kalsooni ka hela in la sameeyo. Waa laba arrimood aad iyo aad u kala duwan wey. Marka ma aha in dooda aynu majara habaabin. Waxaa la doonayaa inaynu si ilbaxnimo ah haddii Alla ka dhigayo u abaarno waxaynu ka wada hadlayno, aynu si wacan u fahno. Marka haddaynu arrintaas si wacan u gudagallo, waxa weeye iminka tusaale ahaan saaxiibkay Khadar oo kale, inkastoo markii dambe daqiiqadihii ugu dambeeyey aad mooday inuu yidhi anigu sidaa umaan jeedin, Laakiin runtii waxaan aad iyo aad uga helay oo aan la qabaa oo doodda nuxurkeedaba qodobkan ku saabsan inuu intaa yahayba, in ciidamadan la mideeyey, haddii bidankeeda ciidamada jabhada ahaa intaasoo sannadood duurka ku jiray oo shacbiga Soomaaliyeed haddii Alla ka dhigayo dad fara badan oo ka mid ay aaminsan yihiin kuwii shalay baabuurtooda gubaya ay yihiin. Anigu deegaankan ka soo jeedo baabuur dad shacabi oo maatii ay soo rarteen iyo intay istaajiyeen ciidamada ONLF dab ku shideen. Xuseen miyuu dafiri karaya? No, waa fact. Marka maxaa waxay si arrimahaas oo dhan si arrimahaas
Muxuu ahaa?
Si arrimahaas oo dhan idinkaad Xuseen waad qabsan doontaa si marka arrimahaas oo dhan
Xuseen, ma jirta arrintaas? Waan kugu soo celin doonaa, waan kugu soo celin doonaa. Eedaas uu sheegay ma jirtaa dhibaatadaas ay geysteen?
Ma jirto, mana anaan maqal. Deegaanka wada degannahay laga yaaba dad cadowga u shaqaynaya iyo baabuur cadowga u raran iyo dad cadowgu dhiibeen oo gadoodsan ama shakhsiyaal muxuu ahaa laga soo dhiibay gobollada jaarka nala ee Soomaaliya, laga yaaba in looga jawaabay. Laakiin dadku waa la wada yaqaanaa jabhadda ONLF, ummad badan baa taqaana. Khalad wuu ka dhici karaa oo ma dhihi kara 100% sax bay ahaayeen, laakiin kan la gubahaya dhibka uu geystay isagoo ha qiro kolka hore.
Aad baad u mahadsantahay, su-aashaasi sii wado.
Horta waxa weeye, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Xuseen inuu arrintii aad weydiisay si runtii aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, laakiin laga yaaba isagu inaanu macnaheeda fahamsanin inuu uga jawaabo. Xuseen wuxuu yidhi shacbi Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo cadowga looga soo dhiibay gobollo kale oo deegaanka Jaarla ayay ONLF kaga jawaabaysa. Bal hadalkayga u fiirso. Shacbi Etoobiyaana hantidooda oo masaakiina oo aan dal darisana ahayn, qaybna ka ahayn, oo iyagu danleya oo ay laga yaabo in haddii Alla ka dhigayo qaybo ka mid ah ay u saaran yahay rufuc bariis ama dhowr kiilogaraam oo bariis uu saaran yahay, in hantidoodii la gubo oo la baabi'iya. Waa arrin aad iyo aad uga hor iman qaynuunka caalamiga.
Fiiri, hadalkaygu kuma jirto ONLF baa wax gubtay iyo ONLF baa kuma jiro.
Cabdimaalik, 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 bal sida bulshadana fahmaan, ma waxaad sheegaysaa waagii hore ee jabhaduhu duurka ay ku jireen, ma qisooyinkaasaa sheegaysaa, mise wixii hadda intay ciidamada dalka ay ku biireen? Kala saar ba labadaas.
Horta waxaynu ka hadlaynaa taariikhdu had iyo jeeraale meesha de way ooleysaa. Wax waliba haddii Alla ka dhigayo aynu imika ka wada hadlaynaa waxa berriba
Bal su-aasheeda laakiin iga jawaab, waa haa iyo maya. Ma wixii hadda dhacay oo toddobaadkan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay dhacay miya, mise taariikhdii horay ayaad ka sheekeynaysaa? Haa iyo maya iga jawaab.
Waxaan ka hadlayaa, Daahiro, maxkamad ma fadhinaha iyo maye. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye
Waa un dhacdooyin sogoode, waa un doodayna, laakiin waa dhacdooyin. Waxaa tidhi waxbay furtay, waxbay sameeyeen, wixii ay sameeyeen.
waxyaalaha keenaya in shacbi Soomaaliyeed ay qabaan war ciidamadii shalay, haddii marka la yidhahdo ciidamadii shalay sidan dadka shacbigaa sidaa Daahiru sheegayo, haddii Alla ka dhigayo la xidhiidhinayay arrimo ka dhacay dal kale oo Soomaaliya oo Etoobiya jaarlaa, shacbigan la xidhiidhinayay hantidooda haddii Alla ka dhigayo u baabiinayay, maanta waa ciidankiina siday ku qaadan karaan? Waa arrimaha keena bay ka mid tahay. Waana arrin u baahan sidaan qabo in la saxo oo si ka maaragtaanay waxa weeye ballaaran sida uu Xuseen u dhigayo.
Okay, waad mahadsantahay Khadar. Khadar bal Xuseen ukad Khadar, bal labadan marti dhexgal, adigu maxaad ka oranaysaa arrintaas? Maxaad ku dhexdhexaadinaysaa raggan?
Horta in hadalka la iska sugo oo qofba markii la siiyo uu ka hadlo arrinkaa loo baahan yahay. Xuseenna waxaan leeyahay, Xuseenow, ha soo dhexgelin markuu uu Cabdikariin hadlayo, waktigaaga sugo. Horta dhibaatooyin way soo dhaceen. Cabdikariin baa hadalkiisa dib ugu yar noqonayaa. Yacni walaac kama muujinin baan anu ka waday. Anugu guud ahaan dhibaatooyinkii labada dhinacba dhacay waan ogaa. Weliba Cabdikariin iyo xaafadooda keliya gooni kuma ahee, yacni dad kale oo Soomaaliyeed oo xitaa dadka ay isu nabad nasab sheegtaan ONLF dhibaatooyin ka soo gaadhay way jirtay. Laakiin arrinkii waxaa ka dambeeyey heshiis baa ka dambeeyey ONLF iyo Etoobiya ay wada galeen. Heshiiskaas wixii ka dambeeyey inaynu eegno weeye arrinku xaggee, maxaa xaggee wax u socdaan after this. Taa markii la fiiriyo, waxaynu u baahan nahay inaynu horta ka gudubno wixii hore, intii ama halganku socday, wixii soo dhacay. Arrinka hadda Cabdikariin uu sheegayo waa markii maaragtay uu jiray weeye, halganku uu socday weeye. Dhibaatooyin labada dhinacba ka dhacay way jiraan.
Laakiin dee heshiis baa ka dambeeyey. Anu waxaan markaa odhan lahaa heshiiskaa wixii ka dambeeyey uun aynu fiirino. Arrinkaas su-aasha aad Cabdikariin weydiisayna, arrinkaas wuxuu dhacay.
Adarow, halkaas su-aal ma kaa weydiin karaa adigoo raalli ah?
Ha.
Heshiiska ayaa galay, heshiiska dowladda Etoobiya iyo ONLF iyo heshiiska shacbigaa Soomaaliyeed ee stiil baabuurtoodii la gooyey, hantidoodii baabaay ay ka maqan yihiin, siday isu waafiqi karaan?
Waxay su-aashaada haddaan ka jawaabo, aniga sida ay ila tahay, de horta organizationkii wax gubayna anigu ka mid ma ahayn, laakiin dhibkaas Soomaaliyeed ee meesha ka dhacay, maadaama dee uu halgan si uu socday hubaysani, wixii hore oo dhan in Soomaali ahaan inagu aan soo xaashanno oo aynu Soomaali ahaan intaynu u wada fadhiisanno aynu ka heshiino waan qabaa. Waxa kaloo, Daahirow,
Barnaamijkeena 7 daqiiqa noo dhiman, 7 daqiiqa noo dhiman, pointiga 7 daqiiqa keliya ayaa noo dhiman barnaamijkeena. Xuseen, su-aal kalaan u gudbaa mise waxbaa ku dhiman?
Anigaan rabay inaan dhameeyo horta, inaan dhammaystiro. Daahirow, inta aadan ka gudbin, anu waxaan odhan lahaa, waxaan soo jeedin lahaa, war waxani dhibaatooyinkani way soo dhaceen, page cusub haddaynu Soomaali nahay aynu furno, wixii hore oo dhan aynu maaragtay aynu iska cafino, ciidan midaysan oo Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay oo awoodda aynu samaysanno, aynu Soomaali ahaan gacanta isu qabsanno ayaan yaan intaasan ku dari lahaa. Waa ka baxa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Kelmad baa ku dari, kelmad baa ku dari. Way fiican tahay sidaa Khadar sheegayo. Halgan khadhaadh baa soo galay. Waxyaabihii dhacay in hadda la soo celiyo oo loo tuso dadku inuu kala qaybsan yahay oo inuu firqo leeyahayna waa khalad. Halka haddii lasii qaaday ciddii dembi lahayd maxkamad cadaalad hadday gasho, ciddii dembi lahayd inba lagu qaaday. ONLF la weligeed mayna dhihin baabuur baa gubna. Anu ONLF-na gubaysana ma arag mana maqal. Ado haddaad og tahay iyo haddii aadan ogeynba, waa wax unaad adigu kugu kooban weeye. Hadda waxaan ka hadlaynaa isbeddelkan iyo wanaagga uu leeyahay baan ka hadlaynaa. Ciidamada laysku daray khayr baa laysugu daray, abshir baa laysugu daray, malaag bay keenayaan, midna bay keenayaan. Halkaasaan ka amba qaadaynaa. Marka tanaa guul noo ah.
Soo hadalka uu yidhi hadal bulshada anfacayso oo in hore loo socdo, wixii tagay laga tago, iyo haddii gacanta la isqaabsado, midnimada iyo horumarka iyo amniga hore loo qaado, miyaana wanaagsaneen in wixii tagay dib la isku raaco, xumaanta la sii kiciyo? Soo lagama fiicno, Cabdimaliko Sultan?
Waxa weeye walaal, horta waxaynu markii hore waxaad moodaa in hadalku inala sii durkay. Waxaynu ka hadlaynay waxay ahayd farsamada. Waxaynu weliba aad uga helay sida wanaagsan uu u dhigay Khadar oo kale, in weliba dee uu carabaabayna inay arrin socotaba tahay in ciidamadii hore u jiray deegaanka ee Liyu Booliska la oranayo ahaa ciidan runtii aad iyo aad iyo aad uga aradan akhlaaqda aadamaha, naxariistu ku yar tahay, dhibaatooyinkaa laga hadlaya kuwii geystay ahaa, in dib loo saxa iyagii haddii Alla ka dhigayo oo tababar dib loogu furay nimadeennii wey. Ciidamada jabhadda ayaa ku soo biiray laftarkoodana, maadaama ay noqonayaan ciidan marka kan ila markii hore jabhad bay ahaayeen, ciidan ummaddii Soomaaliyeed amnigoodii gacanta ku qabanaya, in iyaga laftarkooda dee tababar loo furo, la eego dadka Soomaaliyeed ka qaba dareenkana dee la dhegeysto. Horta aniga arrinteedu intaasuun bay ahayd. Ama haddiiba uu yahay su-aasha aan ka jawaabo odhanaysa hore ma loo socda, absolutely 100% baa taageersanay in shacbiga Soomaaliyeed, weliba hadalkayga waxaan kaga baxaya, shacbiga Soomaaliyeed inay midoobaan, hore u socdaan, gacmaha isqabsadaan. Laakiin siday ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa in laysu tanaasulo, in laysdhegaysto. Ma aha inaad haddii Alla ka dhigayo, haddii laga hadlo arrimo si qaladaad oo jira sidii loo sixi lahaa laga wada hadlo. Macnaheedu ma aha cadaawad, maaha dagaal, maaha. Simply waxa weeye ibni aadamka rag tala kama dhamaatay baa layidhi. Inta la nool yahay ninba fikir buu qabaa, sidee loo soconayaa, xaggee reerka loo rarayaa, maxaynu qabanaynaa, haddii maxaa inaga qaldan, waa la isweydiinaya. Marka shacbiga Soomaaliyeed inay sidaa yeelaan oo nidaamkan maanta ummadda Soomaaliyeed xukumaana oo arrimahaas eego, waa arrin lagama maarmaana wey. Warkayga waxaan ku gabagabaynaya, shacbiga Soomaaliyeed baahi ee halkaa degan, baahi aanay ummadda Soomaaliyeed kale u qabin midnimada ayay u qabaan inay magaca Soomaalinimada quweeyaan. Sababtuna waxa weeye, waxaan qabaa inaanay baahida ay Soomaalinimada u qabaan shacbiga Soomaaliyeed ee degan Soomaali Galbeed ama Somali State aanay u qabin Soomaalida kale oo dhan. Sababtuna waxa weeye shacbi ballaaran Aan dhammeeyo qodobkaasay, Daahir, oo ka baxaya.
2 daqiiqa noo dhiman barnaamijkeena, 2 daqiiqa noo dhiman.
Waan ka baxayaaba, gabagabadii baan ku jira. Dadweynaha ballaaran ama qoomiyadaha waaweyn ee Etoobiya ayay ummadda Soomaaliyeed halkaa deganay wax la leedahay oo la doonayaa inay si wacan oo positive ah ay tartanka ula gasho dhinac walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinaca magiciisiga. Sida keliya marka ay ku challenge garayn karaan qoomiyadaha ballaaran ee dalka Etoobiya degan waxa weeye inay midoobaan. Mana midoobi karaan ilaa ay cadaalad helaan. Waana ka baxay.
Khadar, maxaad ku gunaanadaysaa barnaamijka oo xalka uu yahay iska qabsigan iyo is-eedeyntan iyo farta isku fiiqayo oo laga baxo, sida hore loo dhaqaaqi lahaa, isbeddelka deegaanka ka dhacay oo la hirgelin lahaa oo la ilaalishan lahaa? Maxay tahay danta ummadda, yani bulshada maxaa dan ugu jirta? Maxaad aad fariin aad u dirayso shacabka Somali State?
Horta shacabka Somali State iyo guud ahaan Etoobiya oo dhan anu waxaan leeyahay dabayshan cusub ee timid aynu ka faa'iidaysanno. Siduu ra-iisul wasaaruhu hadda ka hor sheegay, inaynu Itoobiyaba intaynu maaragtay la wada mideeyo, inaynu u gudubno Geeska Afrika oo aynu Geeska Afrika oo dhanba ay maaragtay ay hal meel isugu yimaadaan dadku oo maaragtay ay noqdaan isxulufaysi sida Yurub ka jiro oo kale. Inuu visionkeenu horta taa ka uu kasii ballaadhnaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan la soconnaa, haddaayna waan idhi, waan ku celinayaa, regionkii soo Etoobiya markii hore gumaysanayey haddeer ciidamo ay ururinayaan. Waxa ay rabaan inay qas waddanka ka ridaan. Soomaalidu iyadoo taa eegaysa, si aynay noogu soo noqonin wixii aan horey usoo marray ee dhibka ahaa, inay ciidankeeda xoojisato oy midayso, in aragtideeda siyaasadeed ay midayso, in aan loo kala cararin Addis Ababa iyo dowladda federaalka ee Soomaalidu marka ay wax doonayso ay wax midaysan intay la tagto ay xuquuqdeeda soo dhacsato. Soomaalidu waxay u baahan tahay inay ka muuqato guddiyada xuduudaha iyo maaragtay jinsiyadaha, maadaama aan nahay regionka ugu xuduudda dheer Etoobiya, ama ha noqoto mid dibadda lala leeyahay ama mid qowmiyadda Oromada iyo Canfarta aan la leenahay. Marka Daahir, waan ka baxayaaye, waxaan u baahan nahay in aynu ku daba istaagno Somali State cidda xukunta inay xuquuqdaas ay maaragtay. Hadda tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa 41 xubnood baa loo magacaabay xuduudaha. Hal nin oo Soomaaliya oo weliba ambasador ka ah meel kale ayaa ku jira. Maxaa diiday in 5 iyo 6 iyo 7 ay noqdaan oo weliba dadka waddanka jooga ee ummadda wax u qabanaya inay noqdaan? Arrinkaas waxaa ku dhaliilan hogaaminta Somali State in ay ummadda Soomaaliyeed xaqooda ay soo ridaan.
Aye Xuseen, barnaamijkaasi guddiga xalinta khilaafaadka iyo arrimaha xuduudaha waa ii qoreen, laakiin waktigii baa inoo saamixi waaye. Barnaamijkeena labaad ayaanu kusii qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa waxaa su-aal aan ku weydiinin oo maskaxdaada ku jiro oo bulshada anfici karo, maxaad oran lahayd?
Bismillah, aad baad u mahadsantahay, Daahirow. Waxaan odhan lahaa inaan xoojinno midnimadannada, sida uu Khadar sheegay, in muxuu ahaa aan u diyaar garowno cid kasta oo ummadaas midnimadeeda dhaawici kartana inaan si wada jira uga hortagno, inay dhammaato kala duskii saraakiisha Tigreega loo kala dusayay oo kale ee la isku dacaweynayey ee ninba nin uu muxuu ahaa raad qaadaya, inay dhammaato, inaan wada ilaashanno waxaas naga dhexeeya ee maamulka ah, ee ciidanka, ee dalka, ee diinta, ee akhlaaqda naga dhexeeya, inaan wada ilaashanno. Sidaasaan guul ku gaadhaynaa. Ta keliya aan faraynaa waxaa weeye ama muxuu aha ku talinaynaa inaan midnimadaa hadda bilaabatay ee Somali State ka bilaabatay iyo dabaysha bilaabatay iyo isbeddelkaa bilowday inaan xoojinno oonaan dibna u yeelin cadaalad darre iyo isku dulnoolaasho iyo dulmi darna dib aanaan u yeelin. Cid kasta oo isku dayda inay arrintaas muxuu ahaa golduleelo ka yeesho ama nabarro u yeeshana, si wada jira inaan uga hortagno, meel kastaba ha joogee. Shacbiganagu waa shacbi walaalaa, wax walbuu ka midaysan yahay. Muxuu ahaa wixii aan tabayna annaga dhexdanada ka wada hadlayna, midnimadanadaan xoojinaynaa. Keliya ummadi waxay meel ku gaadhaa inay hogaaminteeda muxuu ahaa u hoggaansato, hogaamintuna inay dadkeeda dhegaysato oo wixii dhaliilaha loo soo jeedin inay gurto. Guddiyadaa la magacaabay eed ilowday waa sax, waa saa uu sheegay, waxaa weeye waa arrin jariimaa weeye. Deegaanka saddexaad baan nahay, dhulka u weyn baan nahay, in hal shaksiya nalaga siiyo oo muxuu ahaa Hargeysa qunsulka ah waa khalad. Muxuu ahaa haddii muxuu ahaa 10 la siin waaye oo 20 la siin waaye, hadda waxaanu aqbali karra maaha. Sidii shalay in naloo yeedhiyo Cabdiile oo kale ma nihin. Maanta ummad xoraa nahay, masiirkeeda ka tashan karta. Marka Midnimadanadaan xoojinaynaa, aragtidanadaan xoojinaynaa, ummaddanadaan dhisaynaa, kawaadirtanadaan dhisaynaa. Meel kasta oy joogaan, cid kasta oo yihiinba, qabiil kasta iyo deegaan kastaba, waxaan ku midaynaynaa aragtida ah waxbaan wada leenahay.
Hal daqiiqo.
Kelmad quraan rabaa, Daahiro, inaan ku darsado. Waxay ka dhawaajiyeen odayaasha martisharafka ah, saaxiibada, anigu aad iyo aad u ixtiraamaya, 40 xubnood in ra-iisul wasaaruhu magacaabo guddiga xuduudaha. Waxa haba kusii kala badnaadeen labadoodaba hadalkooda ku cad inay aad u saluugsan yihiin xabaddii keliya ahayda Soomaalida. Waan la qabaa in hal xubin ka badan shacbiga Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin, laakiin eedaynta ambasatorka Muxyidiin runtii waxa weeye saaxiibka Xuseenno uu aad ugu dheereedo leeyahay nin Hargeysa safiirka ah. Ninkan waa nin Soomaaliya weeye, waxaanu ka mid yahay nidaamka dalka maanta xukuma. Xubnaha lasoo xulayna sidaasoo miinan ayay haddii Alla ka dhigayo shaqooyin kala duwan guud ahaan dalka iyo qaranka Itoobiya ugu hayaan. Marka xubinta ay inoo joogta meesha yaynaan eedayna baan leeyahay saaxiibaday, aynu la shaqayno oo taageero si uu u noqdo xubinta ugu cadcad ee xaquuqda Soomaalida soo dhiciya, oo aynu iska dayno meesha inaynu ka eegayno.
Wax yar baan, Daahiro,
Laakiin waxay leeyihiin maadaama Soomaalidu dhulka koobaad ama dhulka labaad ay leeyihiin, tiradana kaalinta saddexaad ay ku jiraan, maanta dalka Etoobiya waa xorriyad, waa dimuqraadiyad. Xaqeeni aawe? Dad ka badan baan rabnaa, saddex qof, afar qof, shan qof baan rabnaa iyo wax ka badan baan rabnaa. Khayraadka ugu badan baan haysanaa, dhulka ugu badan baan haysanaa, shacabka kaalinta saddexaad ayaan naguma filno, xaq maahan bay leeyihiin. Miyay ku qaldan yihiin?
Waxa weeye nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi isxaaqda maan diidine, xaaqdaan diiday. Anigu 60 xubnood iyo 10-ka xubnood doonistooda maan diidine, ka badan baan rabaa. Anigu waxaan qabaa qoomiyadda koowaadad inaanu nahay Etoobiya dadka marka laga hadlaya populationka yaa istiriyey, waana la xaqiray, waana la xaqiraa. Laakiin waxaan diiday eedaynta profesorka ambasatorka oo maalmahaba warbaahintaan ku arkayay, iyadoo waxaana garanaya ila dadka Soomaalidu uu fartaan garanaya, farta yaryare hoos ku qoran baan garanaya eedda odayaasha.
Khadar, waqtigii barnaamijkiina waa lagu darsamay waqtigii.
Khadar, kelmad.
10 seconds.
Warka maslaxay barnaamijka, warka maslaxay, Khadar.
Waqtiga ha iga qaadanin, waqtiga ha iga qaadanin. Horta Muxuudiin lama yidhahdee, Shamsudiin baa la yidhahdaa safiirka. Waa ninkii Etoobiya u fadhiyey, Kenya u fadhiyey weeye. Waa nin ehlu sharafa. Qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa xagga Awbarre iyo Laficiisu ka soo jeedaa, laakiin nin qabiil yaqaana maaha Shamsudiin. Marka cid ku yacni duraysa qabiil ma jirto. Suldaanka arrinkaasaa ka saxaya. Isagoo Shamsudiin uu ku jiro guddiga, haddana yacni siduu Daahir sheegay, xaqa annagii maanaan helin. Waxaan u baahannahay lix, toddoba, sideed qof oo muxtaramiin ah oo sida Shamsudiin oo kale ah in ay ku jiraan. Shamsudiin markii shir looga baahdo waa inuu Hargeysa ka soo tago, laakiin waxaa guddiga inay intooda badan ee Soomaalida ah inay ku jiraan, kuwa Jigjiga jooga, kuwa Addis Ababa jooga, kuwa Dirraba jooga, kuwa Mooyaale jooga, ee ay dhibku sida tooska hadda ay u saamaynayso, oo weliba aan ahayn qof dowladda u shaqeeya, in yacni dad dhexdhexaada inay ahaadaan bay kaga fiicnayd. Shamsudiin lama diidana ee waxa la diidan yahay, aduu haddaad xaaqa diidda, annagu waxaan diidannahay yacni sida loo yasay qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa dowladdan Doctor Abiy Axmed hadda uu ku jiro in ay sad intaa ka badan Soomaalidu ay ku leedahay. Marka taas un weeye, Shamsudiin ehlu sharaf weeye. Suldaan, saa ula soco.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan idin ahaantiinba, meel walba aad daafaha dunida naga daawanaysaan, barnaamijkii aad ka daawanayseen Oromia Media Network oo aanu ku falanqeynaynay xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Somalia State, oo barnaamijkii inoo falanqeynayeen Khadar Aadan oo degan dalka Maraykanka. Sidoo kale ee barnaamijkeena maanta inoo falanqeynayey Xuseen Maxamed oo degan dalka Sweden iyo Suldaan Cabdikariin oo degan dalka Canada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin martida sharafta leh, sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb gasheen. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin barnaamijkii aad nagala socoteen. Halkan ayuu ku egyahay. Waa inoo barnaamij kale oo xiiso badan iyo aragti dambe. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Mahadsanid, Daahir, thank you.